Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa khayrta qaaliga megastunka daclaysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanso channelkeena Halabuur Cawil Belen wala walaalkeedu la soo dhawaada. Intaa kadibna waxaan idiga codsanayaa marka subscribe laga imaado muuqaalka inaad noo like garaysaan, macnaha asxaabta cusub iyaga subscribe ha saaraan, asxaabtii hore u joogtana iyaga waxaan leeyahay macnaha inagana idinkana like-ta, macnaha like-ta waa ku dhintaa, idinkuna igula dhintaa, waan ogay idinkuna ku dhimataan, waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye oo inoo wadaa Daahir Calasow oo faahfaahin badan ka bixiyey Sharma Boy channelkiisa intii la isku haystay, waxyaabaha uu ka saaray iyo waxyaabaha macnaha u suuro galay inuu hawada ku dubto. Bal waxaynu u baahanay markaa inaynu isla dhegaysano muuqaalada maqana, aynu eegno bal waxay yihiin. Inkastoo heesaa Sharma Boy ciidda ay ka badan yihiin, aan mid iyo labaan lagu soo koobi karin. Bal waxaa jeclaysan lahaa muuqaalka idla yara dhegaysataan, soona dhadhawaada. Hana inoo bilaabo. Wixii fikir iyo aragti aana xagga dambaan ku dhiiban doonaa ama muuqaalka bartamihiisaan ku dhiiban doonaa. Adiguna wixii fikir iyo aragti iyo sad u aragto isku dhaca labada qof ee ah Sharma Boy iyo Daahir Calasow inaad commentiga adiguna aad nagula wadaagto ayaynu kaa codsanaynaa. Bal wixii fikir iyo aragti ah hal iyo laba, qofka qaldan adoo ku bilaabaya hebel waxaas ku qaldan yahay, qofkii saxsan uu saxsan yahay, saas ayaan u baahanahay insha Allah, waanaad sababayn doontaa. Muuqaalkan aynoo bilaabe, kusoo dhawaada, waa kane.
Waxaan idiin sheegayaa heestii Farmaajo iyo Haram Cad habababa hawada lagu cunay. Ka fiirsa meeshiisa Farmaajaan ka ahay fanka habababa sawirkan hala weydiiye aawadhe wiilkii leedahay Sharmo, Sharmo aaway? Heesta sawirkaan arkaysiin aawo? Hala weydiiyo intay ka baxday heestii Farmaajo.
Waa heestii fanka anaa ka Farmaajo.
Aa kala shida magaalada aawe? Hala weydiiyo oday.
Waay.
Heestan labaad ee Nashmadnashaad iyo asaga ay wada qaadayeen.
Waa tii leyriska ahayd ee waqalna muuqaal kusoo geliyey wey.
Xagee waaya? Hawada sare ha laga raashay meeshiisa aawe?
Waan gartay.
Heestan saddexaad ee ay wada qaadaan Sakiri Kobciyo iyo Sharmo iyo Najmo xagee ka baxday? Ababa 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 ba hawada lagu cunay, hawada abu hawada tagtay, hawada sare aa lagu cunay.
Waay.
Youtubere waxaan weydiinaa, haddii saddex fiidiyo hawada lagu cuno, waa sidee xaalka channelka?
Waaye, youtuberada waxaan weydiinayaa, haddii saddex channel hawada lagu cunay, waa sidee xaalka channelka? Macnaha channelkaas ma weli waxbaa kugu hadhay miya? Midda labaadna waad saarto, waad sheegtay, laakiin maxaa kugu dhaliyay inaad saarto? Maxaa sidaad aad ku saartay? Taa isma weydiinayno, waa kii soo bandhigay isaga sababta uu channelka Sharma Boy ama muuqaalada ugu haysto, channelkiisana uu daba taagan yahay. Waa kii isagu Daahir Calasow sheegay. Sharma Boyna waa kii ka hadlay, beeniyey, yidhi aniga abwaanay maaha, wuxuu iga bixiyena ma jirto, wuxuu ii tarina ma jirto, macnaha dhibun buu igu hayaa, wuu ii dhibayaa oo keliya ta. Bal waxa weeye waan kusii soconaynaa muuqaalka ee la sii daawadaba.
Ciyaalka ma taqaana hadda oo la joogo, ilmaha hadda la joogo ma taqaanin, qoluu isaga xirma aakhirka. Ninkaa wuxuu dagaalami kara waa wiig, waa 2 wiig, wuxuu qayli karo meelaha ka burburka dambe wixii ka dambeeyo. Waagi horeba kaskeyga ka bixin jiray, kaskey production ka bixin jiray kirada guriga. Haddana lacag 7000 oo kusoo dhacday YouTube-kiisii waa la qaatay. Raggii Nairobi joogaa qaateen, waa lagu guuray.
Waayahay, halkaana waxa uu caddeeyey in YouTube-kiisa ama channelkiisu Nairobi ku xidhnaa. Waa kow, ha ku xidhnaadee Nairobi oo ma xuma. Dhibaatada kale ee jirtaan wax weeye Kaska laftigiisa wax jirta hees ay wada qaadeen, heestaa la soo geliyey Kaska channelkaas waxa weeye shahaadadu macno ma leh, ha samaysan wax noocaas heestaheed, jawaab ku shirin male, ha loo shiido, wax noocaasa mid ay dhurayeen. Kaska laftigiisu waxa uu ka mid yahay dadka looga shakisan yahay in Sharma Boy muuqaaladiisa qaybo ka mid ah uu macnaha report gareeyo oo kale ama report uu saaray oo kale ayaa looga shakisan yahay. Waa se warku nagu soo gaadhayo, war caadi oo la hubo maaha. Sharma Boyna weli kama hadlin, laakiin warkaasi waa soo gaadhaya, runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Daahir Calasowna waabuu carabaabayba. Bal markaa way ku soconaynaa.
Todobadiina ma hayo, xaaladiisuna waa kasii daraysaa. Kadibna odaga tartiiba u baxaa ama wiil ah adeer u ahay, abtiyaal u ahay, caraysan is qabanayaan, feer ala sulbaxa, dhax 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 dhax, odaga nag filima laga duwaa, dhag TikTok la soo dhigaa, wac Snapchatka lagu soo filaa, dharac Facebook kusoo dalacaya, wagac wagac wagac. Ha, intaasaa violence-iga laga faa'iida, wax kale lagama faa'iido.
Macnaha dee dad baa dilaya aan u dirayaayoo aan ehelnahayo waa kaasoo macnaha horta anigu ereyga horta waan yaro dhaliilayaa. Ma qurux badnaa sheekadu inay gacan gaadho, mana qurux badnaa maanta dee wiil dhalinyaro ah oo aad leedahayba waan soo gacan qabtay, inkastoo isagu leeyahay muu soo gacan qabanin, balse wiilka dhalinyarada dadku waxay u badinayaan Daahir Calasooyow dhalinyarada gacan qabo, waan gacan qabtay baa tiri, waa sax, waa isagu wuxuu muu gacan qabanin, taadaanu kuu raacaynaa, adaa gacan qabtay, balse haddana haddaad gacan qabatay ma qurux badna inaad tiraahdo TikTok baa lasoo dhigayaa, waa lasoo dilayaa. Macnaha haddii xitaa la dilo oo TikTok lasoo dhigo oo ragay helaan oo qowdaba ay ka saaraan, wax ay ka bedelaysa male inay bulshadu iyo dadku sii jeclaadaan oo ay sii garab istaagaan mooye. Waa sida anigu aan aaminsanahay ama se aan qabo. Bal aan ku soconno.
Marka sheekada ku laabtee, Benjamin Netanyahu fanaan u heesa ku dhaca ma jirto, dadka ka baqaya. Donald Trump fanaan u heesa ma leh, laakiin ka war aabbo, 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 soo naqa aabbo, cunuga masax lee iyo Sharboy. Ilaah baa idinku dhaariya, damiir xumadaasi Soomaali keliya u gaar ah ka warrama aan weli daawanayn. Nin baa waryaa aniga hal habeenoo Farmaajo soo hadal qaadaa dhiiggii u karay. Ka warrama dadka walaalahayna ee Jabuuti ee 30 sano oo nin keligii taliya ku fadhiyo Ismaaciil Cumar Geelle ay u heesayaan aabbo soo noqo, aabbo, buluq buluq buluq, cunug xuro xashiishkiisa caloosha u shaqaysta, xashiishkiisa iyo qamrigiisa baxsho, buluq soo noqo aabbo, aabbo, mar kale, mar kale aabbo, dhuq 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 dhuq.
Wallahi ninkan gabadhiiska macaanaaba oda reer Jabuuti soo noqo aabow, mar kale soo noqo. Wuxuu ka wadaa reer Jabuuti war uma hayo inaabay ku qanacsan yihiin ninkan inuu soo noqdoba, macnaha Ismaaciil Cumar Geele. Marka midda meesha waxa weeye, reer Jabuuti shacabku ma ku qanacsan yihiin inuu ku soo noqdo Ismaaciil Cumar Geele? Anu ma arka meel dee ma garanaysaa ay dee kuma dahraadayaan oy leeyihiin ma rabno. Waan arkaa bulshada kale ama geyga Soomaalida kale, ma jirto meel madaxweyne mar soo noqdo, laba soo noqdo. Mar kastana madaxweyneyaasha mucaaridku macnaha way loolamaan, adduunka o dhanna waa saa, laakiin weli anu ma arag Ismaaciil Cumar Geelle cid la loolamaysa iyo cid weli cod kusoo dhadhawaatay iyo bulsho weli le waxaasan ku dhaliilaynaa. Qofku dhaliiluu yeelan karaa. Marka waa laba miduun: inay waxay rabeen heleen, inkastoo Soomaaliya waxay rabtaa inay helayn badi, iyo de in macnaha dadku badan ayaguna waxay u gudbinaysa imika Daahir Cali uu ku dhaliilayo kale in de xoog lagu hayo oo kale. Dee Soomaalina in xoog lagu hayn karaa baan anigu aaminsanayba. Soomaalidu kal xishooda male, kal baqday leedahay. Marka hadduu Ismaaciil Cumar Geelle tumo, anaa kal baqday Soomaalidu leedahay, waaba intii ku dhisan yihinba garanaysaa. Maalintay baqasho dareemi waayaan waa maalinta Jabuuti ay baabaado, taasaan aaminsane.
Dhuq dhuq, aabbo, aabbo, what the hell, aabbo, aabbo, istubidin baa tiin waryaa. Waryaa, dad baa koronto la'aan haysa, dad baa aan biyo haysan, dad bay kaneeca baabi'isay, dad baa gaajo dhimanayo, dad baan xalay cashayn. Waryaa, xalay dadaan cashayn, afkooda wax ma saare xalay.
Marka iyagu ma siyaasiyiinba ma madaxweyneyaalba, maxay u qaban karaan? Mise wuxuu ka wadaa dad baan waxba Jabuuti ku cunan xalay cashayn oo kanee calaysay oo Ismaaciil waxba u qaban laayay, mise dadku leeyahay soo noqdo, saasuu ka wadaa? Bal aynu eegno, mise iyagaa siyaasiyiin noqday de?
Saakil quraac ma hayaan.
Haye.
Xaqooda ninkaas baa cun Ismaaciil Cumar Geelle. Aabba, aabba, shandaqa, what the hell aad ka hadlaysaa waryaa?
Waka marka iyagu siyaasiyiin maa ka wadaa dadka aan waxba haysanin, cunto haysanin, waxba helin. Ismaaciil Cumar Geelle ka mas-uulaa dee reer Jabuuti, madaxweyne kastana isaga ka mas-uulaa bulshadiisa. Haddaba Daahir Calasow, anigu ma qodobkii ugu horreeyay ahayd sharafta iyo horu socodka Sharma Boy baan jeclahay, waxaan ku haystana waa wanaagiisa, taa waan ugu garaabay. Laakiinse haddana waxaad moodaa weji kale inay yeelatay oo ah macnaha ama ha wanaagsanaado ama wuxuu doonaba ha sameeyo, Sharma Boy bisha May wixii ka dambeeya, dhowr cisho ama 2 wiig wixii ka dambeeya, hawada ayaan ka saaraya. Waxa weeye horta YouTube si dee fudud hawada la iskagama saaro, balse waan arki doonaa macnaha dee Soomaaliduna iyagunba gaadh iska haya, iyagunba isjiijiidanaya. Iminka aniga laftigeeda markaan Sharma Boy yidhahdo halkaas ku qaldan yahay, Daahir Cali baad ka baqanaysaa bay leeyihiin. Markaan idhahdo Daahir Cali baad halkaa ku qaldano, muuqaal yaraa soo dirana, waxay leeyihiin Daahir Cali Sow baad Sharma Boy baad u nacamlaynaysaa. Waa sidan. Aniga labada qof waa laba qof oo ii siman, waa laba qof oo runtii isku meel aniga ii taagan, waa laba qof oo runtii anigu aan jeclahay wanaagooda. Daahir Cali Sowna waa qof runtii marka runta laga hadlo dad ha jijito, ha is ereryadaan, laakiin dad badani ay ka mahad sheegtaan kamana sheegtaan wey.
Iminkana tan anagu ku dagaalanaan Daahir Calasow ku haysana waxa weeye wixii lagaaga bartay ha lagaa helo, ee ahayd inaad garab qabato dadka, wixii aad ku caawin karto ku caawiso, wanaagaad adigu afkaaga ka sheegtay bulshada qaarna ku aaminsan yihiin. Dad badan oo dee media ku jira oo la iswada yaqaanaa moogte, dad badan oo media ku jiraan ay ku aaminsan yihiin, ee macnaheeda inaad u ahaato oo Sharma Boy aad ka dayso cadaadiska aad ku hayso, faraha aad ka qaado, madaxa u sii dayso, wiilkaas iska shaqaystee aad faraha ka qaadaan kaa codsanaynaa. Hawshiinana kole dad badan way galeen, inkastoo labadiinaba aad tihiin horta haddaan ka hadla laba macangeg. Sharma Boy inuu leeyahay cidna na dhex geli kartaa ma jirto, Daahir Calowsona uu leeyahay adeer anu cidna kama baqanayo, cidna ma dhegaysanayo, gaadhigayga isku wadaya. Markaa saas waxa weeye dee waa isku baaba'aysaan, waa isla jabaysaan. Marka waxaa qurux badan inaad dhex galo, waxaa qurux badan inaad bulshada komitidooda akhridaan, waxaa qurux badan dadka falcelintooda inaad aragtaan. Sharma Boy way jiraan heesaha qaar uu soo qaado oo dhaqan ahaan ama ishbilin ahaan aan qurux badnayn way jiraan, waa sax. Heesihiisuna marka intaa laga imaado bilaa ishbilinka ah ee marmar yara yimaado mooye, badanaa waxay u badan yihiin comedy, badanaa waxay u badan yihiin dhiirigelin, badanaa waxay u badan yihiin ereyo qareexa ah oo kaftan ah oo baashaal ah. Marka xataa haddaanu sugaan ku haysin, wixiisu waa comedy, qosol, qareexo, baashaal, waxyaaba saasa ma garanaysaa. Marka dhalinyarada iyo jiilasha dambe xagga TikToktana waa ka dhisay, waa ka giijiyey. Marka entertainment badan buu ayuu sameeyaa oo dad badan buu madadaaliyaa. Adiga laftigaagana waxaan jeclaysan lahayn inaad hubka aad dee sidato aad dhigto, macnaha labadiina baad hubka dhigtaan. Waayo daro wiil Soomaaliyeed oo gaadh ku jira oo channelkiisii adkaynaya oo ilaalinaya, wuxuu iska eegayaana ay tahay Soomaali. Innaga intaanay gaalada ina soo gaadhinba ama dadka youtuberada ah ee youtubeyada iskale ee yuhuud baa iskale, waxaane nacdad Allaha ku riday, intaan yuhuud bayna soo gaadhinba youtubeyadii innaga oo Soomaaliya iska saaraynaba. Soomaali intaanay ina soo gaadhinba dadka YouTube lahaa innagaaba youtubekii iska saarnayba, mid report ku qabanaya, mid mid kale eryanaya, mid mid kale iska ilaalinaya, mid mid kale muuqaal ku haysta, mid mid kale channelkiisii khalkhalinaya. Macnaha innagaaba intaan inana soo gaadhinba innagaaba iska saarnay oo cadowgaba iskaga soo horreynayba. Marka in inagu nacab isku noqonin baa oran lahaa, cagta dhulka ha loo dhigo. Dadka labada dhinac kala taageersan waxaa oran lahaa, war komitiyada aad qoraysaan marba mid aad leediin yaas, kana aad leediin yaas, ragga way isku sii dhimanayaan, isku sii jabayaan. Waa dadkeennii. Haddaad wanaag jeceshiin labada dhinac waxaad soo qortaan waad qaldantii, waad qaldantii, mid waliba balaa xishooda ha joogsade. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku xukulmi doono waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.